بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أنا caawa ka bilaabaynaa baabka 33 في kitaabkeena Riyaad الصaalixiin, baabu mulaatafati alyatiima walba ya maashii soo saari jiray ma jiro waaye. Baabu mulaatafati alyatiim والبنات وصائر الضعفة والمساكين والمنكسرين والإحسان إليهم والشفقة عليهم والتواضع معهم وخفض جناح لهم. Baabka sidii nin hore waay, baabka markaa mulaatafatulyatiim, in agoonka lala ciyaaro, iyo walbanaati hablaha aada dhashay, iyo wasaa'iru dacafat, iyo inta ka soo hartay dacafada markaa muslimiinta waayahay, wasaa'iru dacafa, iyo inta ka soo hartay dacafada muslimiinta, walmunkasiriin, iyo kuwa qalbiga ka jabay muslimiinta, dadka qalbi jabka ku dhacay, waxbaan xaaladooda Ilaahay qalbi jabka, ama ha camal beelo ama xaalad kaleba ha haysato, oo qof adugu xaalad la jaar noqoto. Waalixsaanu ilayhim, in loo samafalo, waashafaqatu calayhim, in loo naxariisto, waaltawaaducu macahum ama waltawaaducu macahum, in la isku duldhigo, wa khafdi ljanaaxi lahum, in hoos loogu dhigo markaa garabka iyaga markaas. Waayo, baabkan markaa uu macno dheeriy waa in muslimiinta, dadka muslimiinta agoonta lala ciyaaro. Mar haddaanay aabbana lahayn, qofka agoonka in la farxad geliyo oo lala ciyaaro. Hablaha muslimiinta ilaa hadduu habla ku siiyey, inaad hablihii wakti siisood la ciyaartood la faraxdo, iyo inta ka soo hadhay markaa dacafada muslimiinta iyo markaa munkasiriinta, waa qofka geeri baaba ku dhacdo, qalbiga wax yeeshay ama la-aan baa ku dhacday, marka waa qof qalbi jaban. Wa khafdi ljanaax lahu, in hoos lagu dhigo markaa waxa weeye garabka markaa hoos lagu dhigo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, arrintuna ay markaa muslimiinta o dhan ku socoto: wakfid janaaxaka lilmu'miniin. Wakfid, hoos ugu dhig, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah garabka hoos ugu dhig. Macnaa ha noqon inuu isla weyno intuu Ilaahay nebi ka dhigay, dee dadkii wax hoose oo ka hooseeya u arkaya ha noqon markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu li: wasbir, la sabir sii, nafsaka, naftaada, nebi yahow, maca aladiina kuwa yadcuuna markaa baryaya, rabbahum, Rabbigood baryaya, bilghadaati, gelin hore, iyo walcashiy, gelin dambe, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajha, wejiga Ilaahay doonaya markaas, oo kuwa maal iyo adduunyo midna ha u eegin. Walaa tacdu, ha ka lalin, caynaaka, caynaaka haa, indhahaaga ha ka lalin, canhum, iyaga. Qofka danyartaasa indhaha looga lalay adagoo arkaya.
Aad isku dhaafinaysaa, saa ha samayn bale. Turiidu ma waxaad doonaysaa ziinata alxayaati dunyaa, ma quruxda adduunyada ayaad doonaysaa? Ma dhaldhalaalka iyo ninka adduunyo haysta makaasaad rabtaa? Kan kale maxaad indhaha uga lalinaysaad u yeesaysaa aada markaa saa u samaynaysa? Maantana way yartahay arrintaas. Markay ninka wax yar u hagaagaan buu indhaha saa u dallaacayaa iyo ninkuu salaami jiray kii kalaba. Waa min calaamaati ahlunaar, waa calaamadda qofka ahlunaarka ay leeyihin. Maanta wax ku yar siyaadaan inaad dadkaba bisada u aragto, waa min calaamaati ahli nnaar, waa ahlunaarka calaamaadkiisa wey. Najayna. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faama alyatiim, agoonka xoolihiisa, falaa taqhar, xoogin. Fa ama alyatiima, agoonka miyaa, falaa taqhar, xoogin. Ha odhan karo aabba ma lehe, bal guriga ku qabso, bal jagada ku qabso, bal halkan kale ku qabso, odaygii difaaci laa ma jiro, sidaa ha odhan bu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Markaa waxaa ka horreysay aayadda Nebi Maxamed baa markii hore loo marna sheegtay: alam yajidka yatiiman fa aawaa, miyaanaanu kelin Nebi Maxamed adigoo agoona, miyaanaanu ku dejin oonan xaaladaada ilaalin? Agoon baad hayd, hooyadaabaa ku haysay, hooyadaabaa dhimatay, adeerkaabaa awowgaabaa kula wareegay waa dhintay, awowgaabaa dhintay, waa intaaba waanu ku dejin. Marka nebiga waanu kaa dhignay iyadoo agoonnimo laguga colaadinayay. Fa ama alam yajidka yatiiman fa aawaa wajadaka daalan fahada, adoon cilmi lahayn maanaanu ku helin oo lunsan, maanaanu hanuunkuunino nebinimaanaanu ku siin. Wajadaka caa'ilan fa agna, adigoo caydha maanaanu ku helin oo waxba aan saxaabadaadu gaajo miyaanaanu qani kaa dhigin oonad qaniimooyinka iyo dhul dhanoo muslimiin aanu intaaba haddaanu ku siinay. Maxaa ku xigtay? Fa ama alyatiima falaa takhar, agoonka haddaba markaa ha xoogin oo xoog ha u sheegan. Wa ama asaa'ilaka, wax ku weydiista ee kuada ruux ii dhib, carruurtii baa iga gaajoonaysa amaa waxba ma hayo, falaa tanhar, ha canaanan. Canaan weliba hadal xumaan ku jirto, waxaagana waa soo socotaay, waxbaad noo dhiibatay, gigigigi daf ha odhan. Markaas canaanta laga wata oo qofkii wax ku weydiiyo indhaha kaga dhaco, waa soo socotaay, maad shaqaysatay, cagad u dhimanaysa. Wixii aad la qaban kartid qofka sii, haddii aad waxba la qaban karinna ha kaa badbaado. Mid baa laga yaabaa intuu cay u raaciyo inuu ka dhaqaaqo weliba. Kan kalena Ilaahay subxaana wa tacaala qowl macruuf wa sadaqatun yatbacuhaa adan, hadal fiican baa ka fiican bu Ilaahay leeyahay sadaqo cay iyo dhib la raaciyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, alladii ka yukadibu beeniyey biddiini, qiyaamaha beeniyey ka waran. Fadalika kaasoo alladii waa ka yaducu markaa tukhaantukinaya alyatiima, agoonku tukhaantukinaya, xoog buu ugu sheeganaya. Walaa yaxudu, kuma booriyo, calaa dacaami in la cuntaysiiyo almiskiina, miskiinka in la cuntaysiiyana markaa waxay kuma booriyo markaas. Wa can Sacd bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisa. Aayaddaa hore macnaheyga waxay ku timid buu sheegaya Sacd, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, xadiiskan baa bedka soo dhigay. Sacad baa wuxuu leeyay: kunnaa waanu ahayn maca nabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam maciisaanu ahayn, sittatu nafarin, anigoo lix nina. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay ku yidhahdeen lilnabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam: adrud haaulaa'i, dee kuwan eri, rasuulka ilah, kuwan eri bay ku yidhahdeen. Danyartan iyo nimanka noocana lama xaajoon karna, nimankaa eri, markaanu kuu imanayno iyaga meesha ka kici. Markaa nebiguna iyaga hanuun baabuu markaa waxa weeye ka rabaayo, arrintoodiibuu hoosu yareeyo. Adrud ali haaulaa'i, kuwa laa yaji tari'uuna, yaanay nagu soo dhiiran calaynaa annaka inay nala fadhiistaan, ay nala sheekaystaane, nimankaa nebigo eri bay ku yidhaahdeen markaas.
Wa kuntu waxaan ahaa buu Sacad yidhi, ana aniga buu ahaa. Sacad markii dambe maalqabeen buu noqday, markuu diinta ka shaqeeyey, dacwadda ka shaqeeyey, maalqabeen weyn buu noqday. Markan horuu laakiin gaalka ahaa xayraan buu ahaa, xabad muhay. Diintoo lagu shaqeeyaa lagu barakoobaa, taana la socdo. Wadaadadii hadduu kacdo duubka ku wadaan meel fiican baad ka soo baxaysa, laakiin duubka haddii la dhigo waxaa ku xigta uun saaxiibkan iyo xero shaydaan baa ku xigta. Markii dambe Sacad baa wuxuu ku leeyahy lix nin oo raggay laga yaacayeyba lix nin bay haayeen, ay leeyihin lama fadhiisanayo. Ana aniga buu ahaa buu yidhi, wa ibnu Mascuudin, Cabdillahi ibnu Mascuud, wa rajulu nin min Hudayla, reerka Hudayl ahaan jirayna wuu ahaa. Inuu Cutbahaabaa ninkaasu suuragala, Cabdillahi ibn Mascuud walaalkii oo Cabdillahi ibn Mascuud reer Hudayl ahaa waaye, Cutba inuu ahaabaa suurtagala. Wa Bilaalun, Bilaal bin Rabaax Alxabashi iyo midnaha, wa rajulaani, laba nin oo lastu aan ahayn usamiihimaa mid magacaabaya oo magacoogii baa yeer ilaawey buu ka wadaa. Labadaa ninna way nala fadhiy, lixdaasaabaan ahay nimankay lahaayeen ma arki karno, lixdaasaan maalinta ahay. Fa waqaca waxaa ku dhacday markay sidaa nimankii madaxda ahayd ku yahay markaanu ku imaan nimankaa iska adkici ayaa fa waqaca waxaa ku dhacday fii nafsi rasuulillaahi, rasuulka ilahi naftiisa, maa shaa Allah wuxuu Alla doonaa yaqac inuu ka dhaco, inuu ku dhaco. Oo nebigu waxaa buu is yidhi ayaa suuragal ah inuu hee faxadata nafsuhu, naftiisa kula sheekaysta nebigu, anigu nimanku intaasabay soo islaamarka islaama iyagaa ragga fahmi doonee, taloo intaa diinta fahamsiinaysa nimankan maad maydinka oran haa waan tashkiilinaya nimanka intaa ila socda, taloo saa maad oran. Markaa nebiga markay qalbigiisa arrintaasi ku soo dhacday, faanzala Allahu tacaala caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa tadrud, ha adyin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigood baryaya, bilghadaati gelin hore iyo walcashiyi gelin dambe, yuriiduuna iyagoo doonaya wajha, wejiga Ilaahay. Raggaa ha agmarin baa lagu yiri. Soo ma suuro gelaysa raggaa inaad agmarto, ha agmarin. Markaa laakiin raggii markii dambe iyagaa marti loo noqday. Sacad bin Waqaas wuxuu noqday xidig caalami ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano markii dambe noqday. Dagaalkii Qaadisiya hogaaminay ugu adkaa isagoo ahaa, wuxuu la xaajooday dowladaha Furus iyo Room iyo caalamka kale, Quraysh iyo Carabta ugu dhaafay. Waa markuu ka shaqeeyey hada diin alqawiim. Ninkii shalay sanka laga qabsanayay wuxuu noqday adduunku u hadhay. Cabdillaahi bin Mascuudna dee isagu culimada waaweyn muslimiintaaba ku biiray. Markaasaa lagu soo dhaweeyey adduunka dabadiisa muslimiintu qabsatay. Madaxa Cabdillahi bin Mascuud baa soo socday. Maalintana way yaraysanay, halkaasay kaga istaageen maalinta uu islaami doono Cumar bin Khadaab. Sidii loo galay buu ka xanaaqay Cabdillaahi bin Mascuud. Cabdillaahi bin Mascuud sidii loo galay ayuu aada uga xanaaqay. Abujahl baa halkaa kaga istaagay. Markaasuu yidhi, ninkan adhiga raacaa, ninkaa adhiga raacaana rogay buu yidhi. Dee Bilaalna waa baynu garaynaa, Bilaal Alxabshi. Bilaalna waxa uu qabsaday darajadii ugu sarreysay ee muslimiinta lagu hogaamiyey buu qabsaday oo eedaanka ah. Cabdillahi bin Mascuud maalintii la dilayey Abijahl anaa daawanayay buu yidhi. Waa ninkii lahaa lama fadhiisan karo. Laba inanoo yarba kusoo boday yidhi, Mucaadi Mucawad la kala yidhaahdaa, labada hareerood kaga soo boday, waan arkayay buu yidhi. Bilaalna isagaaba dilay ninkii madaxda sheeganay lahaa lama fadhiisanayo, gacanta Bilaal buu ku baxay, Umaya ibnu Khalaf. Hal mar buu Ilahay saa iskugu bedelay. Ya markaa diinta markaad ka shaqayso darajo saraad yeelanaysaa. Kadalika wa awratnaha qowman Aakhare reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya markii dambe meeshuu soo hadho, markaasuu Ilaahay lahaa iyagaana markii dambe talada u dhigay. Marka Cabdilaahi aayaddu saasay kusoo degtay. Ilaahay leeyahy: walaa tadrud aladiina, Nebi Maxamedo, ha eryin intaad nimankaa madaxda ee Qurayshada sideeday, nimankaa ha eryin kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin doon baraya ee wejiga Ilaahay doonaya. Deedna Nebi Maxamed muxuu yidhi? Balaa, haa haa haa, balaa buu yidhi. Ilaahay waan hoggaansamay, waan hoggaansamay, waan hoggaansamay. Waaya, wa can Hubayrati Caa'id bin Camr Almusaniy, reer Musani buu ahaa ninkaas, wa min ahli baycati Ridwaanna wuu ahaa, radi Allahu tacaala canhu, ayaa ana Abaa Sufyaan, ninkii Abaa Sufyaan la odhan jiray, waa intaanu islaamin, ayaa ataa calaa Salmaanin, wuxuu u yimid, uu soo maray markaas, wuxuu soo maray markaa Salmaan. Salmaan yaa garanaya? Nin caraba mu ahayn, nin reer Furuusa buu ahaa Salmaan Al-Faarisi, halkan Iiraan iyo deegaanadaas ka soo jeeda. Haa, wa Suhayb isna waa reer Room, wa Bilaal isna waa reer Xabash. Ragga noocaas oon carabba ahayn ayuu soo maray Abaa Sufyaan oo ah suldaankii Quraysheed iyo nimankii ugu khatarsanaa. Fii nafr faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhadat, may qaadan suyuufullaahi, suyuuftii Ilaahay, min caduwillaahi, cadowga Ilaahay, ma'khadaa, seeftii Ilaahay halkii laga qaban lahaa kamay qaban bay yidhahdeen. Almacnaa madaxa kamay jirin. Mid magaaladiisii jooga oo weliba suldaan sheeganaya oo niman afarta jaaga kala mid leeyihiin ninka maa wax laga qabta. Maa akhadat, may qaadan suyuufullaahi, suyuufta Ilaahay, min caduwillaahi, cadowga Ilaahay, ma akhadaha, intay ka qaadan al sayfta Ilahay way ka gaabsan, beri hore madaxa laga jaro, saasay ka wadaan. Faqaala Abubakar baa ku yidhi, radia Allahu tacaala canhum: ataquuluuna, ma waxaad ka odhanaysaan haadaa, warkaa khatarta ah, lishaykhi, oday Qurayshin, Qurayshi, wa sayidihim, sayidkoodii? Bilaal unbaa ereygaa yidhi. Bilaal maxaa ka raaci doona balas? Waar ma odaygii Quraysheed iyo sayidkiisibaad waxaa ku tidhaahday nimankiinan Room iyo Furus iyo Xabashe ka kala yimi, waa sidee? Fa ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Bilaal baa marka Abubakar markuu intaa yidhi oo afku ka xaday uu ka xumaaday wax uu ku hadlay. Deedna fa ata nabiya saasa nebigu u tegey, fa akhbarahu, warkii buu ka warramay. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo nimankaas inta sidaa yidhaahdeen ayaan sidaa yidhi. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, lacallaka waxaad u dhowaatay aqdabtahum, inaad ka cadhaysiisay nimankii muslimiinta ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee ninkaa diin ku haysan, qabyaalad ku haysan, inaad ka cadhaysiisay dad u dhowaatay. Lain kunta aqdabtahum, haddaad tahay tii ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Wallaahi raggaa haddii kelmaddii ay ka cadhoodeen, Ilaahayna uu ku cadhooda. Abubakaro waa ninkii wala sawfa yarda ayaa baddaa yar galayo, waa la yar gashay halkaaba. Deedna nebigu dhulku kaga dhaco, wuxuu yidhi: wallaahi nimankaas arrintooda hadday ka xanaaqeen oy moodeen inaad u qabyaasad adeerkaa ka raacday, nimankaa waad ku khaldantay. Fa ataahum, wuu u yimi Abubakar markiiba uu socod khaladkiisii kuma sii adkaysa. Fa qaala wuxuu ku yidhi: yaa ikhwataahu, walaalayaal, aqdabtukum, miyaan idinka cadhaysiiyey? Qaaluu waxay ku leeyiin: laa, maya. Yakfir allaahu laka, Ilaahay ha kuu dambi dhaaf, yaa akhi, walaal. Iyaguna way cadhoon, dhibba uma erkayne. Bilaal isagunbaa si kaftana nimanka ugu yidhi: carma ninkaa Quraysheeda odaygoogii baad wax ka sheegaysaa, waa sidee? Iyaguna qosolunbay ka wax weynba umay arkin. Isaguunbuu dhulku la wareegay Abubakar. Deedna nebigii uu tegay, haddana wuu soo noqday. Taas maxay caddaynaysaa? Walaalkaaga muslimka isku mabdaatinkaasuunbaad isku noqtay. Dad laakiin qofkii u qabiyaalaysa isagoo reer hebelow suldaankeena looga taag laaya, idinkuu isku mabda ku haysta, diin baad ku haysata ninka, idna bahashii qabyaalad ahayd baa ku qaaday. Ibni Aadam qofka khaladuu ka dhacay, laakiin markaba inaad ka soo noqotaa loo baahan yahay.
Maalintuu nebigu ka kacay masaajidka yidhi waryaa iga qabanaya ninkii idhibay ee xaaskayga aflagaadeeyey ee dhibta badnaa, Cabdillaahi ibnu Ubay iyo ibnu Saluul. Ninbaa taago yidhi rasuulkii anakaa kaaga filan oo madaxa ka jarayna. Deedna saxaabi u suldaanhaa isaga, Sacd binu Mucaad, Sacd binu Cubaad ahaa, Cubaad ahaa, ayaa koonaha ka kaco, wuxuu ku yidhi laa taqtuluuhu walaa tudiiqu calayh. Xagga dambe kor ma adaa dili kara, reerkiin maba awoodaan buu yidhi. Dabeedna masaajidkii baaba kacay oo waaba laysku xayraaba, waa la kala jini Maxamed uu dhex taagay. Oo markuu nabigu yidhi dacwatu ljaahiliyati wa ana fiikum, ma qabyaalid iyo sheeke jaahili baad bilowdaanoo idinku dhex nool. Nebigu waa dejiyey. Saxaabigii kale markaas wuu cadhooday, wuu ka xumaaday inuu khaladkaa ku hadlo, uu nin munaafiqa difaaco. Markaa mararka qaarkood way dhici kartaa inuu qof shaydaan yar qaato wax, laakiin aad markaba soo noqotaa loo baahanya. Laakiin aad khaladkan ku adkaysata ka waran waa saxsanaa, laakiin waa inaad markaad khalad gasho oo qof muslima walaalkaah ama khuruuj baad wada baxday oo dacwaddii wada wadaan ama khayr kale aad ku wada jirtaan aad ku khaldanto, waa inaad tidhaahdaa ana waa khaldamay. Markaas eeg bila Abubakar inta meelood isku maray, nebigii buu tegey, nebigiina wuu ku soo xeray, ama runtii buu sheegay, wuu soo laabtay, iyagii buu yimid, iyagii waxay war Ilaahay kuu dambi dhaafay, anaku mabaan cadhoonba, cadhaba maan arkin. Laakiin markii dambe wada meel bay ku wada dhinteenoo waad arkaysaa Bilaal iyo Bilaal oo kale yaa u hiiliyey, maana Abubakar u hiiliyey isagoo dhagaxaan la saarayo oo naftii intay ka baxday axad axad carabka intaa axad axad ay ku hadhay, Ilaahay baa keliya. Ayuu Abubakar cararay, wuxuu hayey buu soo qaaday, iga iibi buu ku yidhi, soo iibsaday, xor baatay buu ku yidhi. Markaa taasaa ka horreysay inuu ku yahdo kelmaddan yar inuu Ilaahay dartii. Markaasaa Ilaahay Abubakar dee qur-aankaaba hore ugu ammaanay, wasayujannabuha alatqa, waxaa la jannaynaya naarta laga fogeynaya mid Ilaahay ka cabsada, alladii yuutii maalahu. Abubakar waxa la yidhaha markuu Bilaal iibsaday kusoo degtay, alladii yuutii maalahu yatazakaa, mid maalkiisuu isku daahiriya, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, cidna abaalka ma rabo wey. Markan uu ninkan iibsanayo kuma hore belanku iibsaday iga warhay markaad fiicnaato, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, isagoo raadinaya wejiga Ilaahay. Wala sawfa, jeer dambe raallaan ka noqo, waa qiyaamihii raallaan ka ahay isagoo adduunka mara Ilaahay subxana wa taala. Bilaal bay kusoo degtay, waxaan ujeedaa Abibakar bay kusoo degtay, wala sawfa yarda. Dibna Abubakar u hadal haya lama arag. Maalin buu Bilaal soo hadal qaaday markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayuu Bilaal eedaanka joojiyey, masaajidku eedaami jiray. Deedna Abubakar baa u yimid, wuxuu ku yidhi Abubakar madaxdiisu noo eedaa buu ku yidhi. Markaa niyaddii iyo qalbigii iyo meelba uba ka jabtay, Bilaal wuu niyad jabay. Markaa wuxuu doonuu jihaadada iyo halgamada uu ka qayb galo uu ku dhinto. Deedna markuu ku celceliyey dhowr jeer, uu ku celceliyey Abubakar, ayuu ku yidhi niyahow Abubakarow, haddii markaad i xoreynaysa inaan adiga addoon kuu noqdo ad amarto, haddii xorayso waan eedaamaya, haddii kalena dee Ilaahay dartii ay ka ahaydna saasaan ku tegay. Deedna wuxuu ku Ilaahay dartii bay gahay. Maalintaasa la soo hadal qaaday. Laakiin Soomaaliga xisaabka u gala ka war kowuu kaaga siinaya war naftu sawdigii maalintii berigii sawnigii halkaa maray, sawtina halkaa wada maray, sawnigii halkaa kaabaha dacasa kaaga qaaday, sawtina haddana intuu halkaa ka soo wareegnay halkaa xabadda qalinaa kasii qaaday. Walaa tamnun tastakthir waa wixii u horreeyey nabiga kusoo degay, mana sheegashada ha u mana sheegaadoo ku badsanaya. Lirabbika fasbir baa ka jirta, Ilaahagana la sabir, dhibaata diinta kaa raaciyo. Waay qowluhu ma'khadaha ay lam tastawfi xaqa minhu, de xaqii lagama oofi.
Wa qowlihi yaa akhi ruwiya bifatxi lhamzati wa kasri lkhaa'i wa takfiifi lyaa, ruwiya bidami lyaa wa fatxi lkhaa'i wa tashdiid lyaa, waa walaalkii caadigo. Wacan Sahl bni Sacd radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ana aniga iyo wa kaafilu lyatiim, qofka kafaalo qaata agoon, fi ljannati, jannada waxaanu ka nahay haakadaa, sidaa. Wa ashaara, nebigu wuxuu tilmaamay, bisabaabati, murdisada, iyo walwustaa, ta dhexe. Wa faraja, wuu kala fogeeyey, baynahumaa, labadii far, saasuu yidhi, saa iskugu dhajeen, saasuu yidhi, saasaanu jannada ku nahay. Marka agoon haddaad wax tarto saas waa ninka, laakiin kafaalo qaata, balcaamadiisa aad kafaalo qaadatay, cuntadii qiil yarood siisay adoo waxaysaad kafaalo qaadatay. Nebi Maxamed intaasoo jannada kaa horeeya, labadaa far inta kala horeeya, markaa war halkaasuu maraya. Alqaa'im baa laga wada kaafil yatiim, waxaa laga wadaa alqaa'imu biumuurihi, qofka ka shaqeeya arrimihiisa ku taagan waaya. Wa can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kaafilu lyatiimi, ka agoonka kafaalo qaatay, aw ligayrihi, ama qeyrkii. Qeyrkii ma taqaanta? Kaafilu lyatiim, ka agoonka kafaalo qaata, aw gayrihi, ama qeyr. Qeyrkii waxa weeye hooyadii haysay oo kale, adeerkii baaba haya, waxba haya, saad labadiiba raashin kuu dhigtay, wixii nidaamkii ka wada, awowgii baaba haya agoonka, ama waxa waye qof islaameed oo kale oo ajnabi ama qaraabo ha noqdo. Qeyrka kaasaa laga hadlaya. Waa agoonkii buu ku dhex jiraayo, gurigiina wuu ku hayo, waanu ilaalinayaa, laakiin adduunyaanu hay. Deedna markaasuunbaa tiri: agoonka $100 baan bishii kugu soo dirayaaye, waxu siiyo, dee waxaad u baahantahna ka isticmaalo. Markaa ninkaasu labadii xilba sooma qaaday, aw liqayri weeyaan. Ana aniga wa huwa isagu kahaatini fi ljanna, saasaanu jannada ka nahay. Wa ashaara raawi, ninkii warinayey wuxuu ishaaray, wahuwa Maalik bin Anas buu ahaaye, bisabaabati, murdisada, iyo walwusta, iyo ta dhexe ayuu markaa tilmaamay. Wa qowlihi alyatiimu lahu, agoonka, aw liqayri, macnaha waxa weye qariibuhu, qof qariibkii ah, hooyadii oo kale, aw alajnabiyu minhu, waa qof kaloo ajnabi kaloo dagan. Nin baaba wuxuu yidhi agoontaan wax tarayaayo, intaasoo reer bu wax ku soo qoray, wuu ururiyaayo, isaga lagu hagaajiyey, dabeedna isna agoontiiba wax ku taraya, ajnabi kale sooma kaa laftiisu nebiga jannada waa kaas. Falqariibu mila, qariibku waxa weeye mithlu an takfulahu ummuhu, inay hooyada kafaalo qaato, aw jiddu, ama awgii, aw akhuu, ama walaalkii, aw gayruhum, ama qeyrkii min qaraaba. Wallahu aclam, ilahi baa og. Wa canhu qaala qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinku maaha, alladii ka taruduhu, ay kaa kaxaynayso, attamratu, markaad timir siiso, watamrataani, laba timirood aad siiso, wala luqmatu, hurma ay kaa kaxaynayso, wala luqmataani, laba hurmo. Inama almiskiinu, miskiinku, alladii waa ka yatacafafu, markaa dhowrsanaya weeyaan. Xadiisku wuxuu kaloo ragga shaqada ka noqotay. Subaxii buu soo kacay, masaajidkan buu ka kacay, kan kaloo ka kacay, kan kaloo ka kacay, kan kaloo ka kacaya, waa shaqo. Bahal nambaro saada uu macal soo furana, markuu ka kaco isbaalkiisa horayaaray la socdo, kaana igu sii daay, waaba caarba kaasu. Markaa rasuulku wuxuu miskiin maaha, shaqay ka noqotay. Weli waxyaaba khatar sheegayn. Maalinba waxaan ku tukaday maqrib masaajidka ee Cismaan bin Cafaani Niyo Hargeysa, markaa dhinaca lagadlaa maa loo yaqaan waa bidaar. Kaasaan ku tukan, nin baa intuu ka kacay buu wuxuu yidhi: inankayga curad baa imanka dhintay, iminkaan soo aasay, waxay haystaa gaadhigan ku qaaday weynaa, meydkaan ku qaaday bay haystaa, lacagta intaa lagu haystay siiyo. Waa la wada naxay, waa la ururiyey, waa loo dhiibay iyadoo badan. 2 cisho kadib meelaha ee waxaan kusoo tukaday masaajidkan stadiumka halka Alfatxi, kaasaan imid Cismaan bin Cafaan ku naban, Alfatxi baa lahayd. Deedna ninkii baa ka kacay, intii buu yidhi, deedna kaale waa loo gurmaday. Markaa dad bay shaqo ka tagey.
Kay shaqada ka noqotay adaa dambaabay haddaad wax siiso. Oo nin meherad furtay. Maalina waxaa dhacay masaajidkan jiica kore sunnay qoslaal ka dhigay. Inuu kaco wuxuu yidhi, wuxuu sheegtay wax baaba ah. Deedna nin baa ku yidhi fadhi, nin baa ku yidhi wadaad Ciise la yidhahda ku yidhi fadhiiso. Carruurtaanaa qaba, raashinkaanaa u dhigaya, ciiddaanaa ciidsiinaya. Laba nin baa la raaciyey. Alla u naxariistay nin oran jiray Sheekh Rashiid iyo wadaad kale. Orda gurigii tagoo soo ogaado, labadii nin markay raaceen dhexda la marayo intuu meel madow ku leexday. Laba dhagax la soo booday buu yidhi, maxaa ikin daba dhigay dhagax? Wadaadadii isagoo marba mid eryanaya ayaa dirqa lagaga reebay. Markaa miskiinkaas maaha wax doondoonaya. Kii kale miskiinka naftu haysay buu isna galaafanaya. Xadiisna waynu arki doonaa in kitaabkiina ku jiro, waa suuragale. Rasuulku wuxuu yihi ninka dhalinyare xoog leh waxba yaan la siin. Hadduu shaqo inta uu shaqaysan karo wey, hadduu shaqo wey waa la siinaya. Nin baa la yidhaha imka dhalinyarada nimanka shaxaadka ku waalat maba shaqaystaanba. Halkaasaad istaagaysaa waddada, shan baa ku qabanaya. Shantaba haddii la shaqo geeyo ma ogolaa. Marka lama siin rasuulka alayhi salatu salaam. Inama almiskiin waxa alladii ka yatacafafu, ninka dhowrsanayo isagoo xaaladiisa Ilaahay og yahay, aan cid waxba u sheegin, iska aamusan, Ilaahay bandhiganaya, kaas wey ka wax dadka siinaya marka. Wa fii riwaayati fi saxiixayn laysa almiskiinu, miskiinku maaha ayuu rasuulku leeyahy. Hadda xadiiska hore soo mare waa muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqay. Laysa almiskiinu maaha alladii ka yatuufu ku dawaafaya cala annaasi dadka, taruduhu luqma, isagay kaa kaxaynaysay kaa celinayso hurmadu, aw luqmataan ama laba hurmo la siiyo, watamratu timir la siiyo, aw tamrataan laba timirood la siiyo. Walaysa almiskiinu miskiinku maha alladii ka laa yajidu aan helayn ghinan, mayha walaakinahu haada dheh, walaakina saata almiskiin waxa weeye alladii ka laa yajidu aan helayn ghinan hodantimo yuqniihi uu ku kaaftoomo, kaas weeye. Waxa weeye ka markaa aan helayn markaa waxa weeye qina iyo waxuu markaa ku kaftoomo ayaanu markaa helayn markaa. Walaa yuftanu aan lana garanayn, waa nin qarsoon, xaaladiisa Ilaahay baa og, warkiisa dhan waa qarsoon, ciduma oga. Fayutasadaqu calayhi ee lagu sadaqadaysanayo. Walaa yaquumu waa nin aan kacayno, fayas'alu naasa dadkaan wax weydiisanay. Xadiiska xagga dambe ku sheegay, walakin almiskiin waa alladii laa yajidu kaana helin ghinan yuqniihi, ghina uu ku kaaftamo markaas. Walaa yuftanu aan lana garanayn, nin la garanayo oo loray hebel waa baahi baa haysa maaha bihi isaga oo fayutasadaqu calayhi lagu sadaqadaysto. Walaa yaquumu waa mid aan kacayno, fayas'alu nnaasa aan dadka wax weydiisanay markaas. Waa intaas ya. Walakin almiskiin alladii waa kan laa yajidu aan helayn ghinan, ghina yuqniihi uu ku kaaftamo. Walaa yuftanu aan lana garanayn bihi isaga oo la yidhaahdo hebel waa dadkuba ma garanayaan, dadka wax sadaqadaysanaya. Fayutasaddaqa calayhi waxba lagu sadaqadaysto. Walaa yaquumu waa mid aan kacayn waar naftii baa haysa. Fayas'alu naasa dadka aan weydiisanay. Labu Ilaahay sheego, mid kale wax weydiisan karo naftu haysaa jirta iyo mid qarsoon. Lisaa'ili waalmaxruum way jiraan, laakiin waa kay run ka tahay kay shaqada ka ahayd qardaawiyo, kay ka ahayd shaqada umadnooc. Lisaa'ili kii wax ku weydiisay iyo walmaxruum kii aamusay xishooday ee dhuuntay in la arkin, labada waa la siinaya. Oo ninba intuu gurigaa ka soo baxay kaalay carruurtii dab looma shidin, waan aamusi kari waaya, kaalay usoo gurmada. Ama hoos buu kula wuxuu kula lahay xaaladaydu way adagta. Laakiin kan rasuulku le waxaa siinina waa kay shaqada ka ahayd. Anigu qaar baan iminka arkaa inagoo ciyaala oo 7 jira oo yan yan yanoo carruur ah sidii u dawrsan jiray ilaa imika dawrsadaan oo qaar arkaa oo ku ceraysa.
Markaasaa aad xasuusanaysaa isagoo yar macalkan wax dawarsanayo dhalinyaro amaad garanaysa. Markaa shaqay ka noqonta. Marka waxaa ka dhacay baalka laa shaxaadka waa nooc dawarsiga ka mid, waa dawarsi casriyeysan, carabiidhi waa liibaan akhwaan casriyeysan wey. Moobilkii baa laga xijinaya, waddadii baa lagu qaban, halkan naftii baaba qofkii qabanaysa, qofkii danta hayso waynu sheegnay, laakiin maantoo dhan buu wuxuu dawarsanaya mijin qaado, qaadkii baa ku go'ayo. Markaasaa albaab walba kii hebel oo dhintay oo ninka hal hebel nambarkiisa mada haysaa, markan kale mada haysaa, oo nambarkiina waa nooc dawarsiga ka mid ah. Markaa uga naseexay qofkii waxaa kaga dhigto kale haddaad wax u sheegi karto, waa taas isaga laftiisa. Maalinta qiyaamaha qofka oo dadka wax weydiistaa ma dawarsada noocan labadan casri wax noqday, maxaa la keenayaa? Walaysa fii wajhihi wazaad, isagoon hilib lahayn, qolfoofa. Waayo dadkii maalinba id baa go-aysa markuu dadkii wax weydiisto. Laakiin qof muslina oo ay xaalado haysato hadduu kula tashado, iyadoo wax ila qabo, waa kuu Qur-aanku sheegay lisaa'ili walmaxruum, waa sax. Laakiin ka laga cararayo waa kan ay shaqada ka noqotay wey. Ninbaa iga warramay daantaas oo ayaa iga qosliyo. Wuxuu yidhi oday baa inaanu dhalayn buu waxaa kaga dhigtay masaajidda inuu ka kaco, odayguna waa oday fiican. Dabeedna inankiisaasunbuu u maara waayey, shaqo wuu furan u baxsaday may dawarsiga. Maalintiiba odaygii Ibraahim Dheere ku tukanay masaajidka weyn ee jeelka kor yaal ayuunbuu inankii intuu kooraha ka kacay yidhi inan baa isna iga xanuunsanaya, mid kalaa isna talo ku dhacday, islaantiiba indha beeshay, odaygiina uu fadhiyay masaajidka. Tambasaan bay noqotay. Dabeedna waa la naxay, waa ninka u gargaaray, waar ninka odaygiiba intuu ka daba kacay yidhi anaa dhalay, waa beenaalay, ninka ii qabta. Marka dad bay shaqo ka tahay, shaqo ka tahay. Markaa kii kale miskiinkaabu galaaftay dee, kii aan xabad hayn ee laga yaabo inuu nafle caraari masaajidkii la soo galay, ee laga yaabo guri yaruu ku jirta alaabtii dabadda laga dhigay, ciyaalkiina aan dab loo shiday, intuu wax allaale wuxuu sameeyey garan waayey, yidhi dadka muslimiinta war waxayla qabta. Kan kale beenaalaha ka horreeyey baa wax meeshii geystay. Deedna meel uu miine hore suray unbuu miskiinkii soo galo, wataa kugu shil loo dhiibay. Waa iminkana waaba masaajidda waaweyn waad yaabaysa. Dad masaakiina baa jira oo muhaajiriin oo Suuriyaanka iyo dadkan aan dalkoogii joogin xabad aan hayn, kuwaas waa masaakiin rasmi. Weliba iyagu waa muhaajiriinoo inankay marti inoo yihiin, waa marti, waa musaafiriin, waxbaa la siinaya. Iyo masuuriya ku shaqaysan jireen iyo ku dawarsan jireen. Hadday halkaa dawarsi kaga dhigta tan halkan markay yimaadeen naftaa run bay ku noqotay, waxba ma hayaan. Waay. Wa canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: asaaciya ka markaa saacida cala alarmalati, gabadha carmalka ah ama gabadha aan la guursanaya iska weynaata ama gabadha ninkii ka dhintay, adigu carmalna way noqon kartaa, gabadh kasta oo aan weli reer aan lahayn oon cid ku tiirsanayna way noqon kartaa, ba labada macno waa caadi. Walmiskiin iyo qofka miskiinka qofka saacida gabadhan markaa carmalka ee carruurta haysatay, ninna aan ku tiirsanayn, markuu gidaar ka soo kacaysa kun wax ku furan yihiin, haddaad wax la qabatad Ilaahay dartii, adoon wax kale aan ka wadin, aad tahdo waa midow gabadhaasu cidna kuma tiirsana, carruurta la qabo oo wax siiyo, ama odaygiiba ka dhintay aad kala socoto, ama gabadh aan weligeedba guursan oo cid meelba aan ku tiirsanayn baad aragtay oo saad wax tartay. Dumarku way iga sii liitaan, baahidu way u darantay. Ninku hadduu gaajoodo, hadduu doono intuu cararo hoteelka intuu daf yidhaahdo ayuu iska kula boobaya, laakiin dumarku baahida aad bay ugu xuntay. Marka waa la saacidaya iyaga, waynu ilaalinaynaa markaas, waynankay ka mas-uula ragga iyo dumarka yaa mas-uuliyadda la saaray, ya ninka mas-uuliyaddii layna saaray. Markaa ninku hadduu dumarka ka warhayo, wax siiyo, ku ilaaliyo, Waa darajo sare weeye, xil mas-uulnimo haya. Ayadada haasha dumarku inay kula mid yihiin, maalmo halkan laydin kala jiidayo, khatar cadiim, waa mas-uuliyaddaada raganimo waa dayacday. Marka diintan maxay leedahay? Gabadha armalka, armalada iyo miskiinka qofka saacida, kalmujaahidi fii sabiili illaah, wuxuu yahay sidii mujaahid Ilaahay jidkiisa u jihaadayo. Mujaahidku duwaa darajada ugu sarraysa. Jihaadku waa maxay? Waa dirwati sinaamka islaamka, maanaha kurska u sarreeya. Hadaad gabadh masaakiin oo aan xabad haynood wax la qabatay, miskiin yaraan xabad hayna aad wax la qabatay, mujaahid baad xaaladaasabaad mujaahidnimadaada warkeegu caddaaday markaas. Wa kal qaa'imi waa sidii mid cibaado u taagan, alladii kaasoo laa yafturu aan daalaynba, cibaado u taagan oo kale ajirkiisaad leedahay. Waayo waka saa'imi sidii qof sooman oo kalaatay, alladii kaasoo laa yuftiru aan afuraynba. Muttafaqun calayhi. Saddexdaa arrimood waa mujaahidnimadii iyo salaadaad u taagantahay oonad fadhiisanaynba iyo soom aad ku jirto. Markaa dumarkeed waa la saaciiday, waxbaa lala qabanaya, waxbaa taraysaa. Dee ajarka markay horidaadii tahayna ajar intee leeg bay leedahay, markay hooyadaa tahayna ajar intee leeg bay leedahay, markay walaashaa tahayna ajar intee leeg bay leedahay. Tii islaameed aad wax tartay markuu ajarkaygu saa noqday, tii aad la dhalatay walaasha ahayd ama tii ku dhashay ama tii kuu dhaxday, muxuu noqonaya ajarkaygu? Dee darajo saruu noqonaya yeesha. Marka arrintu ma yara. Waay. Wa canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra can nabiy sal sl qala nabigu wuxuu yihi: sharu dacaami, cunto waxaa ugu shar badan dacaamu alwaliimati, dacaamka markaa casuumadda ama ducada. Yumnacuhaa waa loo diidayaa, man ya'tiihaa ciddii imanaysay baa loo diidayaa. Wayudcaa waa loo yeedhaya, ilayha iyada, man ya'baaha cidaan rabin oo diiday baa loo yeedhaya. Man ya'baaha cidaan rabin oo diiday ayaa loo yeedhaya. Waa casuumadahaynu soo badan yihin. Xaafad baa duca qabsanaysa oo albaabka bahal askariya la istaajinaya, ciyaalkiiyo danyartay ka dhacaysay baa laga ilaalinaya. Car inaga qabtayaanay way nala wareegayaan. Deedna waxaa la doonayaa nin ay dhibba ku tahay oo iminka hoteelkaa marayo oo mushkiladii xaafadu marmaraba aan doonayno, moobilkiisa meel walba ay baasha ka buuxda, hebelna hebelna hebelna. Waa shar, dembi baad ka faa'iiday. La soco, xadiisku shar buu ku tilmaamaya, waana weliba Muslim baa warinaya, waa saxiix. Aba la socdo markaa dadka u sheega, waa sharu dacaam weeye. Ba aroosanayo waxa buu islaa reerkii ciyaalka dan yartaa u ducaynaysa moogta, ayuu halkan intuu ducadii ayaa albaabka wuxuu istaajinaya laga soo dadkao dhan albaabka ku xidhay. Deedna yaryaraduna ducada ugu weyn baa ka dhacda. Xafadigooda bariis qaraxa kaga soo yaaceenoo jimcaha malaa hilib ugu dhowo maanta ay halkan ka heleen, qaar baan jimcaha ma helin. Deedna halkan bay casuumadu ka dhacaysaayo, de magacay doonaan ha u yaqaanaan, waxay isagu qaar diyaaradu ma aqoon, baashi baa soo degtay iyo waay. Deedna wataa la wada ariyey, midna meel laga tuuray. Deedna maxaa loo yeedhay? Niman guryihii joogo, islaantiiba ay leedahay: "Barcar maanta maqno, hilib baan kuu sanuunadeeyo, halkan iyo halkan buuxo, inuu yaa iga qabsada gurigii baa imika lay qabsanayaa." Ayaa halkan lasoo fadhiisiinaya misle hebel ku dhig. War waa shartaas casuumadaas. Waa kan xadiiskiini maanta. Haddaad hore uga xanxanaaqid xadiiskaad maanta hosha dusha kaga ah, adigana maalinta casuumadaada dee la soco, casuumad sharaxa ka dhig. Maxamed alkaa kuusii qornaato maalinta arooskii ducada albaabka sii istaajin, ninkii baalka kii Sadaam ha istaajin albaabka. Waay. Sharu acaami dacaam shar waxaa ugu shaban cunto dacaam, dacaamu lwaliima. Yumnacuhaa waxaa loo diidaya man yaatiiha dadkii yimid ee danyarta ahaa baa loo diidaya.
Wayudcaa ilayha waxaa loo yeedhayaa man ya'baaha, mid diida. Adoo xaflad ku jira oo mashquul buu kara kaalay maanta naga maqan niyahow, inta shidaal iga soo baxday maaha, iga daa waayo. Waman lam yujib iddacwata, qofka aan ajiibin markaa waxa weye casuumadda ama ducada, xamarku maa wax kale u yaqaanaan, maxay saqa u yaqaanaan. Waman lam yujib, qofka aan ajiibin addacwata, ducada ama casuumadda, faqad casa Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisoo caasiyey. Markaas marka haddii lagu casuumo oo qof muslimka maanta wadii casuumadda ha khilaafin. Haddaanad waajib aanad soomanayn, Ramadaan baad qallaynaysid, dee kaas waajib baad qallaynaysid, ma fahamti? Laakiin haddii kale waa inaad intaad tada hayeyna mari had maalintaa tada Ilaahay dii waajib iyo sunna isbaaliyaacayo, waajibkii baa raacay. Haddaadoo sunno soomanaad wax kaa jebiya daydayatana ilaa ajirka baad helaysaa oo nin casuumad la gargaraacata ku taada miyay jirtaa si uu kugu yeedho, taasi iyadu waa baab kale weeye. Laakiin waa day ku qabsato, dee baasha ku qabsato waa khatar cadiim. Waay waa laynoo eedaamayaan eriga say baabka u dhamay. Waay, man lam yujib dacwa faqad casa Allah rasuul, Ilahay rasuulkiisa casa. Wa fii riwaayati fi saxiix can Abi Hurayrata qaal min qowlihi wuxuu yidhi: bi'sa adacaam, cunto waxa ugu xun, bi'sa adacaam, cunto waxa ugu xun oo ugu khalad badan dacaamu walimati, cuntada markaa casuumadda ama ducada, yudcaa ilayha, iyadoo loo yeedho alaqniyaa, dadka markaa qaniga ee taajiriinta ee hodankaa loo yeedho, wa yutraku alfuqaraa, dadka fuqaradana laga tago. Waa ta ugu liidatay ee rasuulku ilah alayhi salatu wasalaam. Markaa ducadaadii aad qabsatay, ducaan qabsaday iyo iska dhaadhicin baan keeno, tijaartii baan u yeedhay, masaakiintiina waan adiyey, taasuna duca ma aha. Weliba carruurta waa meelahay ducadu ka dhacdo. Ciyaalku siday ducooyinka ugu cad dhibaatada ka haysata adaa dhaxaya. Warba ugu yaraan wax yaroo warba nimankan meesha isku urursada bal inaga hagaajiya, ugu yaraan intaa ku siyaada haddii macal adigu meesha aad joogto, war nimankaasi ka dhacaysa wax si. وعن أنس رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi: man caala, qofka masruufa jaariyatayni, laba gabdhood ama laba hablood oo markaa masaakiina, xataa tablugaa, ilaa ay ka qaangaadhaan, jaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu imanaya, ana anigii wahuwa isagu nebigayi ka haateyn, anakoo sidaa jannada ku ah. Wa damma asaabicahu, gamcihiisi buu isgeliyey saa markii hore saasuu yidhi, marka saasuu yidhi, anakoo sidaa ku ah ayuu jannada imanaya. U siman ayuu jannada imanaya markaas. Marka eeg, hablaa la yidhi, laba inan lama odhan, la soco. Habluhu way ka baahi badan yihiin, way ka itaal daran yihiin ragga, waa la yaabinaya. Koraadooda inanta u saacidaysa inaad barnaamijyo kale aad ka wadata, ka war hadiyadu kan kale inaad xumayso aad doonayso, soo ajar noqonayso maye, waa weerar baad ku qaaday celiya dhowr dhib baad u geysatay markaas. Marka waa la ilaalinaya hablaha muslimiinta, bal xadiiskaasuu soo ilaalinaya diinteena. Hablaha looga jawaabay, waxbaa la taraya. Inay inan baahan haddaad aragto, keebada hor horsiinaysa, inantaad hor waraabinaysa. Marka inanta wax cuntada inanka wuxu dhiibaysa. Ismaaciilo, inanta markaad wax horsiiso ayaa ninku tuuga noqonaya. Waay. Waan Caishata radi allahu tacaala canha qaad waxay tihi: dakhalat calaya, waxa ii soo gashay imra'atun, gabadh, oo macahaa waxaa la socday ibnataani, laba gabdhoodoo laha ay dhashay, laba hablood ay dhashay la socday. Gabadha baahi baa haysa, Caisha u soo gashay. Tas'alu, iyadoo wax iga doonaysa, waxbay weydiisanaysa. Falam tajid, kamay helin, cindii agteyda waxba, shay-an shay, hayra tamratin, xabad timira. Waa gurigii nebiga, hogaamiyihii dhammaabay xabad timira gurigiisii taala, xabad timira baa gurigaygii taala bay tiri, waaxidatin keliya. Fa acdaytuhaa, waa siiyey. Oo xadiiskii muxuu ahaa? Maxaad sadaqaysaa walow bishaqa tamri, soo mahayn? Jeex timiraha noqotay sadaqayso. Sadaqada lama qajiro.
Hadaad waxba helaad xabad nabaadaad jeebadda ku hayso, hadaanu kugu xanaaqay miskiinku sii. Fa acdaytuhaa, waan siiyey, iyaaha, iyadii baan siiyey. Faqasamathaa, waxay u qaybisay hooyadii, bayna ibnatayhaa, labadeedii hablood bay xabadii timirtaa dhexda uga kala jebisay. Hooyada cajiibsana. Walam ta'kul, iyadu may cunin. Labadii carruur bay timirta u kala tusay, labadii afku kala gelisay. Uma deeta qaamat, way kacday, fakharajat, way baxday. Fadakhala nabiyu sal sl, nabiga ayuu soo galay calaynaa, korkayna. Fa akhbartuhu, waan uga warramay warkii. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man ibtuliya, qofka lagu imtixaamo, min haadihi albanaati, hablahan ama gabdhahan, bishayin shay, fa axsana ilayhinna, hagaajiya, kunna lahu, waxay u noqdaan sitran, gaashaan, min annaari, naarta. Habluhu inamadu ka cagtamnay iyo gaashaan bay kaaga noqdaan dad siisa cod la socoto. Weliba waa qofka man ibtuliya, waa qofka Ilaahay siiyey uu ku imtixaamo ee aabbo u ah, waalid u noqda, ee ilaaliyey caqiidadii, diintoodii, salaadoodii, nidaamkoodii, maalinta qiyaamaha gaashaan bay inooga noqonaya. Markaa ninku walaalkuna waa taas, ninkuna walaalka inuu hablahooga ilaaliyo, ixtiraamo, ka socdo, aanu u jawaabin, aanu la dagaalamin. Dumarku way iska dhib badan yihiin, dagaalamaan, way ku ficiltamayaan, way ku dabagelayaan, wararkaagii oo dhan bay soo helayaan, islaantay kugu soo dirayaan, odaybay kugu markaad guriga wada joogtaan. Deedna ninkiiba isagoo oo ku jira unbuu arkayaa dhan walba laga fadhiyo. Walaalnimo iyo hadduu ku dhaafo kaas isaga laftiisa ee u wanaagsanaaday baa layidhi, naartay uga noqonaya gaashaan. Marka hablaha la ilaaliyo, ninkii hablo badan la dhashayna waaba kasii xag jira isagu, waajib badan jannadii hortaala. Habli way dayacan yihiin ninka maanta, hablaheeni way dayacan yihiin. Weliba intan bilowdana soo baxday, maxay ahayd iminka 2 toddobaad ka hor halkan waxaa guriga laygu garaacay, malaa labadii baa laygu garaacay. Waa halkan agagaarkan Calikuusi, niman baa intay ina soo qaadeen xashiishad siiyeen ayay markii Calikuus agminta gaadhigii ka turan yaaceen. Inantii maskaxdeedii loo joogtay, maryihiibaa macal ku noqday culays, maryihii bay tuurtay, ka kale tuurtay, kabiiba waa in xaafadda waxa laga lamooday in gurigii joogtay loo haysto. Ninka saa u galay inan ka war hablihiisu siday noqon doonaa, walaaladiisay noqon doonaa. Waxaad inan ka yeeshuun buu hablahaaga iyo inantaada laga yeelaya iyo walaalaha. Waa warca dad hablaha ku sheeko badan tahay aad weli waqtiga ka rid, xagga habluunba lagu weydaaranaya, adna xaggiinuunbaa halkaasunbaa daminka halkaasunbaa dhigtay. Hadduu ninku zino iyo xumaanta aada ugu dheeray uu jecel yahay, carruurtiisay ka go-anta iyo hablahooda oo wax la yaqaano. Xataa kuwa xumaanta ku dhaca way kuu sheegay, waxay kurayaan balaayo intaan xumaan soo samey, intaas waana ka xaggan bay nooga jarnay. In badan markaasa hablii u taagala way tan u dhaaftay tan wuu markaasuu kale waa berigan yaraabaana aafaha meel baa layga daba socday iga aamu kura qoladaan u taagi lahay berigii horena lay taagalaa, deedna halkan baa lay weydaartay. Marka hablaha iska ilaaliya, dhalinyara ilaaliya. Waayahay, kuna sira lahum iskaasana sama
عن عائشة رضي الله عنها.
kan Caisha bilaabmay. Waay, wa can Caishata radi Allahu tacala canha qaad waxay tii: jaaatni, waxa ii timi, miskiinatun, gabarh miskiinada oo taxmilu, sidata, ibnatayni, laba hablood, laba gabdhood bay sidata, lahaa ay iyadu markaa dhashay. Fa adcamtuhaa, waxaan siiyey, halaata tamraati, saddex timira baan siiyey. Waa mid kale markaa xadiisku. Fa waayo tii hore hal timir ahayd soo maaha. Fa acdat kulla waaxidin, ina walba waxay siisay, minhumaa, labada gabdhood ee wadata ka mid ah, tamratan, xabad timira. Saddex timiraan siiyo, midna Caisho waxay tii inantan bay siisay, midna inantan bay siisay. Wa rafacad, waxay kor u qaaday, ilaa fiiha, afkeegiina, tamratan, tamar, xabad bay tiri cun, litaakulahaasay u cuntay. Fastadcamatahaa, waxaa markaa doonay oo yidhi nasii ibnatahaa, labadeedii hablood. Hooy, xabadana nasiibay yidhahdeen oo hooyo xabadda afka ku sii wadeen, taana nasiintay.
Labadii jeex cuneen, intay labadii xabo cuneen. Fashaqat itamra, timirtii xabadda afka ku sii waday laba isla ka dhigtay, allatii kaanat turiidu, tay doonaysa in taakulaha, inay cunto, baynahumaa, labadoodiiba u kala qaybisay. Fa acjabanii, warkiiba i cajabiyey bay Caisho tiri. Hooyada mowqifkay qaadatay may odhan lab xabad xabad baan bisina xabadda inaad tawaa sidee, ee waxay tiri way cajabisay siday hooyada ugu qaybisay. Faacjabanii, waxay cajabiyey, sha'nuhaa, warkeygii. Fadakartu, waan u sheegay, alladii sanacad, waxay samaysay, lirasuuli illahi sal sl, rasuulka ilahi waan u sheegay calayh isalaatu wasalaam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, qad awjaba lahaa, wuxuu u waajibiyey, bihaa, gabadha, aljannata, jannada, aw actaqahaa, ama waxaa laga xoreeyey, bihaa, iyada, min annaari, naarta. Warkiiba nebigaa loo sheegayba oo kaa nebiguna u sheegay, jannay ku gashay. Labadeedii hablood ay xabadda afka ku sii waday u kala qaybisay ayay janno ku gashay. Waaya, rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wa can Abi Shurayx Khuwaylid bin Camr Alkhusaaciyi radi allahu tacaala canhu qaala qaala nabiy sal sl, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma allow, inii anigu uxariju, waxaan ku adkaynayaa, xaqa daciifayni, xaqa labada daciifka ah ayaan ummadayda ku adkaynaya, ilah markhaati ka ahow. Addaciif daciifayn, labada daciifka ah, alyatiima, agoonka, iyo walmar'ati, gabadha. Hadda ayaga hablihiisa laynagu adkeeyey, dayaca ka muuqda markaad meelaha ku aragtay habeenkii waad naxaysa. In aan jeclayn in intooda lasoo saaro meelaha tayminka magaalada koonigii waxa meel laga furtay waa laynagaga tegay. Dayaca saaran haddaad aragto waad naxaysa. Iyo xilliga halkay balanbalayaan, haddii la yidhahdo walaashaa way baxdan, uu xayraamaya inuu gaariga meel geliyo say u soo baxdaa. Kuwa ummadda kalena muxuu haysta? Riwaayadba kuwa ummadda kalena u haysta khatar cadiim waay. Labadaasaan adkaynaya. Qofka daciifka waa qofkii weynaa, waa qofkii agoonka ahaa, qofkii xaalada ku furnay, daciif oo dhan baa la israaciyay. Dumarkii baa laakiin gaar laga dhigay, hablaa ilaaliya. Waay, uxarij ay alxiq alxaraj, waxaa loo kulaysanaya adayg iyo xaraj. Wahuwa alismu biman dayaca xaqahaa, weli waa si dembiga qofka dayaca markaa xaqooga. Waxadiru min dalika taxdiira, waxaan ka digaya arrintaa taxdiir baliiqan, xeel dheer. Wa asjuru canhu, waan ku canaananaya, zajran akiida, canaan adag. Hablaha ilaaliya markaas, saas weyn macnaheedu. Wa can Muscab bnu Sacad bn Abi Waqaas radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aa Sacad, Sacad wuxuu arkay, anna lahu, inuu leeyahay, fadlan dheeraad, calaa man duunahu, ciddii ka sokaysay. Sacad bin Abi Waqaas ayaa wuxuu xaaladuhu diinta la soo maray iyo xaaladihii waxbuu akhriyey. Deedna wuxuu wallahi malaa ninku gaadhay, ragga waad ka sarraysaa. Dheeraad buu isku arkay. Haddaad isxariifisaad istiraado ragga waad ka horraysaa, bal la soco. Raa uu arkay Sacad anna lahu, inuu leeyahay, fadlan dheeraad, calaa man duunihi, ragga ka soo hadhay saxaabada inuu fadli dheeraada ka leeyahay, raggu ugu hor islaamiye, dagaaladii waaweynaa hogaamiyey, kada kada. Marka ninku wuxuu arkay Sacado isar cajabiyey oo isla ragga waad ka horraysa. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: hal tunsaruuna, miyaa laydinku gargaarayaa, wa tursaquuna, laydinku risaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina mooyane. Almacna, ducafada jacaylku Ilaahay jecel yahay ayuu idinku hilo, idinku risaaqaya. Nimankiinan isku haysay niman sare yihiin, nimanka bayda ka horeeya, nimanka dadka ku tiiba waa dadkan ducafada weeyaan. Albukhaari wuxuu yihi: hada mursal, xadiis mursal wey. Mursalku waxa weeye ninka marka xadiisku warinaya aan joogin, xadiisku warinaya ma dul joogi lahay mursal markuu yahay, almaca aabihii oo kale uu ka soo warama, arrin aanu joogin buu warinaya, waa saas. Fa ina Muscab binu Sacad taabici baabu ahaata, xilligii nebiga mabuu soo gaarin Muscab saas oo intay xilligii nebiga uu joogin. Rawaahu alxaafid Abubakr albarqaniy fi saxiix muttasil can Muscab can abiihi. Wakaa Muscab aabihii buu kasii wariyey soma aabihiina halkaasu muran kale markaas. Wa can Abi Dardaa Cuwaymir radi Allahu tacala canhu qaala: samictu rasul sal rasuulka yaquulu, ma ayaan maqlay rasuulka oo leh: ibquunii, ii daaye, fiya ducafaa, ducafada ii daaye, ama ibquunii, ii raadiye oo ii soo raadiye oo ii daaye aan la kulmay fi ducafaa'i, ducafada, fa inamaa in kala maahe tunsaruuna, waxaa laydinku gargaarayaa, wa tursaquuna, laydinku rusaaqayaa, biducafaa'ikum, ducafadiina laydinku rasaaqayaa, ee iyaga ii daayo, ii soo ururiya. Almacnaa raggii ragga ismooday oo dhan nimankaasaa idinka horeeya. Marka qofka muslimka ah weliga qof muslim ha yaraysa. Markaad baxdo jamaacada khuruujka baxdo, ka aan xabad haysan iyo ka indhahala iyo ka aan xabad haysan iyo ka fedhaha waaweynayda soo raacay, waa in intaba aad u khidmaysaad, la saaxiib noqotaa, aad isku si ula sheekaysataa. Asalaamu calaykum.